Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kasta oo maqalkayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo. Halkani waa telefishinka caalamiga Gobanimo TV, xaruntiisa guud ee uu ku leeyahay magaalada tin Hargeysa. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bandhiga Hal Abuurka oo toddobaadkiiba hal mar ka dheehtaan shaashada telefishinka caalamiga Gobanimo TV. Daawadayaal, barnaamijka aalaab waxaynu ku soo qaadanaa hal abuurka qaybihiisa kala duwan. Habeenkan caawa waxaa barnaamijka igu marti ah mid ka mid ah hal abuurada daada yar ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Xarago. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Gobanimo TV iyo barnaamijka Bandhiga Hal Abuurka.
Walaashay Nasra, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay telefishinka, aadna waad u mahadsan tahay.
Waa tahay, anaguna aad baanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaligaana siisay. Ugu horeyn, Cabdiraxmaanow, dad badan baa sugaya inay bartaan cidda uu yahay Cabdiraxmaan Halabuur Xarago. Bal ugu horeyn, daawadayaasha kolley qaar badan way ku yaqaanaan, balse waxaan jecelahay intaan ku aqoon inaad isbarto.
Walaashay, horta waad mahadsan tahay, waa su-aal isweydiin mudan. Magacayga hoostaxan waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed, saad hore u sheegtay, ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge, ah maxaan ku dhahaa waxbarashada heerka secondary form two. Inta hadda horto saana uma sii weynay oo inta hadda history saasoo ma sii lihi, laakiin waan iska history gaabanay maadaama da ahay dhalinyarada aan weli 20kii gaadhin. Marka Cabdiraxmaan ama Halabuur Xarago waa kaas.
Waa tahay, kolley dadkii aan ku aqoono ku barteen baan leenahay. Ugu horeyn, Cabdiraxmaano, haddii aynu gudagalno barnaamijkeena, goormay kugu dhalatay inaad wax curiso?
Walaashii, waa mahadsan tahay. Wallahi waxay igu dhalatay 2020kii oo waqti iska dhow. Maalmahan kasoo wareegay eight from one yimaaday ilaa maalmahan from one 3 bilood aan dhiganayay, iyadoo wax weynba aanan dhiganin. 3 bilood maalmahan dhiganayay ayagu soo maxaan ku rahdaay aan isku arkay. Maalmahaasna waa maalmo cashirada suugaantan waxaa maadaama la dhiga ardaydu markay from one yihiin, cashiraanta ugu horreeya waxa weeye gabaygu waa maxay, suugaantu maxaan ku rahdaay waa maxay, gabaygu, maansadu gabaygu maxay kaga duwan tahay. Marka cashiro noocaas oo kalea maalmihii la dhigay. Wallahi maade eightka markan ahaa maadada ugu necba maadada Soomaaliga aad weligiina isma lahayn waxbaad curinaysaa. Marka maalmahaas ayaa aan isku arkay inaan curin karo oo jacbur yaroo aan maxaan ku rahdaayey suugaanta jajabkeeda ah sameeyey. Markan kala ogaaday inay xarfraac leedahay gabaygu, maxaan ku rahaa khaafiyad, habdhac, miisaan. Marka waktigaas labada from one aan ahaa aan ku cusbaa iskuulkana ayuu dhalatay inaan wax curin karayo aan ogaaday.
Waa tahay, haddaynu intaa kaga nimaadno, Cabdiraxmaanow, bal maansada ugu horeysa haddii aynu maansooyinkaa guda galno, maansada ugu horeysa barnaamijka inoogu furi doonto bal maxay tahay?
Walahi horta waa mahadsan tahay walaashay. Maansada ugu horeysa barnaamijka inoogu furaya, maansadaas waxaa la idhahdaa Jaajuus Weeye Jacaylku. Jaajuus Weeye Jacaylku. Maansadan waxay ka hadlaysaa maanso dareen leh. Markan aan maxaan ku dhahdayey ama aan akhriyo ama maxaan ku dhahdayey xasuustoo kale dareen igu leh. Maansadaas waxay ku bilaabmaysaa, maya, intaanan bilaabin maansadaasi horta waxay ku timaaday maalin maalmaha ka mid a anigoo iskuulka kasoo dareernay oo arday saaxiibanahay la socda ayaa waxaa dhacday inan iskuulka adugu la jaar ah oo inantaas way qurux badnayd boqolkiiba 100 inta hablo ay leedahay, inta hablo leeyihiin ay lahayd. Inantaas waxaa dhacday inaan maalin maalmaha ka mid ah aan arko, maalintii labaad arko, maalintii saddexaad arko, iyaduna way eegaysaa, intaa way iga jeedsanaysaa. Markaa waxaa dhacday inantii inan waxaa la yidhi waxaana suugaantu waxay ku timaadaa mar waxay ku timaadaa ciil, mar waxay ku timaadaa caashiq, mar waxay ku timaadaa cadho, mar waxay ku timaadaa cay, siyaabo badan bay ku timaadaa. Markaa tan caashiq bay ku timaaday inantii. Markaa waxaa dhacday inaan dee ragguna iska damac badayno, intay arkaan way ka helayaan. Markaana rag dee waxba kama sitee, taa inantii waan ka helay oo maxaan ku dhahdaayey si aan ula hadlana waan garan waayey, dee sababtoo ah qof aad aragtay oo 3 cisho aragtay, dee saad ula hadasho garan maysid. Markaa anigoo suugaanta ama maansada ku cabiraya, maxaan ku dhahdaay ayaan sameeyey maanso ka hadlaysa inantaasoo dee ii jeedana, i arkaysana, i fahmaysana oo iga fog, iga sii jeedana haddana. Markaa maansada haddaan inoo bilaabo, maanso waxay ku bilaabmaysaa: Inan baan yaro jaleecay gooray cadceedu joogto, Qurux iyo jamaal leh, midabkeedu jabis yahay, iyaduna way ii jeedaa inaan kolba jaleecayo, naftuna jiran tahay, jiifkay diidan tahay, dhankeeda loo jiidayo, iyana jixin jixiidhiyo caashaan naxariisiyo kuma jirto naxariisiye. Maxaan sameeyaa Jamaalow, jacaylna igu dhamaaday. Markaa jamaalkani waa asxaabta aynamaan ka mid nahay. Wax markaad samaynayso ekeeye Ha, ekeeye weeyaan oo nu ekeysiinaya inankiyo ila hadlayo oo le oo ila talinaya, taladoo muhiim.
Waad ku soo halqabsatay.
Markaa inankiyo ila talinaya oo kale ayaan maase kusoo qaatay: maxaan sameeyaa Jamaalow, jacaylna way igu dhammaaday. Isagii baa ila hadlay, wuxuu saaxiibkaan jeclaayow, anaa jabkan soo maro oo jacayl soo arkaye, wakhtigaa jaadba jaadiye, isku jilceenan ruuxnaba. Cashaan wakhtiga dee kusoo maraya, maalin baa jiri doonta dee, maxaan ku dhahdaye, maalintaada.
Isbedeli doonaa.
Markaa ha isku jilcinin ruuxnaba, inantaad jilleecayso maalin baa jiri doonta ay araggaaga u jeelqabi, jacaylna ay adig kula jiri. Yacni maalin baa jiri doonta ay ku raadin doonto oo israad kugu raadin. Waktigu, maxaan ku dhahdaye, dee uu isbedelaya oo harkaa labadiisa gelin. Waxaa laga yaabaa hadduu shalay au kaa xumaa inuu maanta berri ku caawiyo. Waxaana haddaad raadiso daba cararto maba heshidba, haddaad ka istaagtid laakiin isagaa kusoo doonta. Marka wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaye, inantaad jilleecayso maalin baa jiri doontaa ay araggaaga u jeelqabi, jacaylna ay adig kula jiri. Anigii baa la hadlay haddana yidhi, saaxiibkan jantow, saaxiibkan soo xushow, cashaan magaciisa aan kusoo halqabsay, saaxiibkan jantow, talo waad ii jeedisay laakiin iimaaha jawaab. Oo cashaan inuu dee yidhaahdo inantii baan kula doonayaa ayaan doonayay dee, laakiin isagu wuxuu igu yidhi iskaga hadha. Talo waad ii jeedisay laakiin jawaab iimaaha, maxaan ku joogaa saaxiib intay ujeeddada fahmayso, wakhtigaa jaanta dheer leh sidii midho bisil jilcayso oy ii soo joogsanayso. Calashaan midho dee inantu midho ma aha, laakiin maxaan ku dhahdaay ay fahmaysa dee, oo maxaan ku dhaha qalbigeedu dee, maxaan ku dhaha, in sidii hore kasoo yaro dhaamayo oo ay aqbali karta dee. Maxaan ku joogaa saaxiib intay ujeeddada fahmayso, wakhtigaa jaanta dheer leh sidii midho bisil jilcayso oy ii soo joogsanayso. Markuu intaa aan intaa yidhi ayuu haddana isagii baa ila hadlay, wuxuu yidhi, saaxiibkaan jeclaayo, jaajuus weeye jacaylku, inaba kuu jiidhnaxayne, yaanu jaaniskaa helin. Waa sababta maasada ugu bixiyay jaajuus weeye jacaylku. Jaajuuskuna waxa weeye qof qofkii dirsaday oo garanayo jacaylkan inantu ama inaan jeclaanayso ama inanku inaan jeclaanayo, inanta inanka aad jeclaata jacaylka kugu diray, maadaama jacayl maad aqoon marka hore kugumuu dhicin, laakiin inankaasaad u qaaday sama. An waxaa aaminsanahay shakhsiyad ahaantayda inuu inankaas kugu diray jacaylka oo jacaylku isagu oo jaajuus yahay. Jaajuus weeye jacaylku, inaba kuu jiidhnaxayne, yaanu jaaniskaa helin, wanaagaagaan jecele, joog oo ka dhursug waqtiga, maalin baa jiri kaa farxine. Markuu intaa yidhi oo dee saa ii waaniyey, ayaan soo yaro dabcay, marba marka dambe soo yaro dabcay. Saaxiibkan jeclaayo may waxaan idhi caqliga juuska ahi wakaa saaxiibka ku jecel, jeedalka cishqiga kula neceb, murugtaadu ay jeexayso, adoo jiran joogi karin. Haye saaxiib Jamaalow, jiradii way iga ba'do, jamasho weli ma dayne, waan iska joogi doonaa intuu inantaa qalbigeedu soo jilcayo.
Waa tahay, maasada intaasay ku eegtay. Marka inantii ma kula fahantay mise weli sidba iska eeg?
May, wallahi inantii waan aduu 3 cisho ma arag, dibu ma arag.
Waa tahay, marka halkaasay ku hadhay.
Halkaasay wallahi.
Waa tahay, bal Cabdiraxmaan, waxaan soo qabanayaa maansooyinka kale. Runtii waa maanse aada u qiimo badan, maansana magac baxday Hooyo. Bal maansada hadda iyada.
Ha, maansadaas Hooyo, horta wax walba dareen bay ku yimaadaan. Maansadana maaha inuu ama abwaanka ama halabuurku, dad badan baa abwaan yaqaana, laakiin abwaan ma yihi, sababtoo ah abwaan waxaa lagu tilmaamaa qofka hidaha iyo dhaqanka wax kasta oo laga weydiiyey garanaya. Laakiin anu hal abuur banahay, hal abuurkiisa soo korayo, weli meel gaadhin, laakiin hiigsanaya abwaan. Marka inta haddana abwaanka ka nimaadno, su-aashaad weydiisay maansada Hooyo. Maansada Hooyo, walaashay, horta waa su-aal isweydiin mudan. Maansada Hooyo waxay ku timaaday, qofku maaha ama hal abuurku inuu dhinacuun u badnaado ama caashiqa u badnaado, maxaan ku dhaha, ama qabyaalada u badnaado, laakiin inaad dhan walba ka hadasho. Suugaantuna waa habka ugu fudud ee dadka wax loogu sheegi karayo. Bulsho badan baa imika Hadraawi maansooyin leeyay, dugsi male qabyaaladii, maxaan ku rahdaaye, ereyga dhaxalgalka waxay dumisa mooyaane. Marka dadku way kusoo halqabsanayaan, waxna way iskaga bedelayaan. Markaa suugaantu waa habka ugu fudud ee wax dadka loogu sheego. Ereyga maansada Hooyana waxay ku timaaday hooyada waa maase, waa mala awaal, oo waxaan mala awaalayaa wax jira oo dhaca, oo maxaan ku dhaha ka mid tahay in qof hooyadu maanta kusoo koriso, Heerka iyo marxalad ay kula soo martaba aanad ogeyn, dhib iyo dheef kula soo qaybsato, aad hooyadaa meel cidlaa kaga dhaqaaqdo, hooyadaa meel cidlaa kaga dhaqaaqdo markay xooggaaga u baahantahay, inta ay kusoo korinayso, maxaan ku dhahay, xooggaaga umay aayin oo adiga, maxaan ku dhahday, tacab iyo xoog lagu gelinaya. Laakiin maalinta ay hooyo ay xooggaaga u baahan tahay, haddii aad cidlo kaga dhaqaaqdo, ay ka hadlaysaa maasadani ama dadka cidlada kaga dhaqaaqay oo kale. Marka maasadu, waxaan ku dhahdaye, waxay ku bilaabmaysaa, anigoo iska maasada bilaabaya, maasadu waxay ku bilaabmaysaa: adigoo hoolan baad dhalato, hayliyo waxba aan xidhnayn, intaa hooyaa ku habaysay, horaadada ku jaqsiinaysay, marna dhabteeda kugu haysay, hayaan kula socdaalaysay, habeenkoo bartigay kugu heesaysay, hobey hobey iyo hooyahanadoo aamu, dhib iyo hawl kula martay, hadimana kaa ilaalin jirtay, iyo inay dadku ku hiifaanoo hooyaa caqliga korisay, saad u hadli lahayd ku bartay, hiddaha iyo dhaqanka ku bartay, diinteenna hanuunkaa ku bartay, intay adi heegan kuu gashay, intay adi dartaa u heerantay, intay adi kuu hawraarsanayd, intay adi halyey kaa dhigtay, intay adi kuu hagar baxday oo waxay hayse kuu hurtay, ayaa markay heerkaa ku keentay maanta cidlo kaga huleeshay. Waa qofkan kuu sheegayo, markay hooyo ay soo gaadhsiiso heerkay u baahnayd in xooggiisa au munaafacaadsato ee cidlo kaga dhaqaaqayo kale. Markay heerkaa ku keentay maanta cidlo kaga huleeshay, hadalkaygu kuu ku socdow, hadalkaygu kuu ku socdow, haddaba baldhuux maansada. Qof hooyo haystaa bahalaha la sheegayo habar dugaaguna ma haweystaan inay ka agdhowaadaan hareerihiisa, ilayn hiil bay ku arkayaan. Maasaasna intaasay ku eg tahay. Qof dee hooyo haystaa cid waxba soo dhowaan maayaan, habar dugaag iyo dad, maxaan ku rahdaay, oo dee hooyadii baa u deyr ah. Marka intaasay ku egtay maasaas.
Runtii waa maase aada u qiimo badan, walow hooyo qiimaheeda aan lagu soo koobi karin maaso ama odhahan lagu soo koobi karahayn. Ha ilaaliyo Ilaahay hooyooyinkeen, intii dhimatay Ilaah naxariisto, inta noolna Ilaahay inoo xafdiyo. Cabdiraxmaanow, waxaa jirtaa qofka marka suugaanta ama waa halabuurka uu yahay, waxaa la yidhahdaa qofka hidda weeyaan ama waa hidda raac baa la yidhahdaa, oo faamiliga iyo waxaas ka dhaxlay. Marna waa hiba baa la dhahaa, waa talent iyo isaga ay ku kooban tahay. Marna waa hawle keentay. Bal Cabdiraxmaan, waa tee baa laodhan karaa hibadiisu?
Wallaahi horta garan maayo dee cid aan ku odhanay waan kasoo hidaysanaya maanta awowgay, abti, xagga abtiyaashii iyo xagga adeeraday, laakiin walahi anigu anin bay igu kooban tahay, anin baa isku arkay. Laakiin qof dadka waan wada weydiiyey, maxaan ku rahdaa, ehelkaygu dhan cid gebi jirta ama, maxaan ku rahdaye, abwaan ahaan jirtayna may jirin. Marka anin bay igu kooban tahay.
Aad iyo aad, markaa wahiba baynu odhan karaynaa. Waa tahay Cabdiraxmaanow, ma jirtaa bulshada aad la nooshahay amaba ku hareereysan dadku yidhaahdaa ereyada aad tirinayso ama maasadaad samaynayso iyo da-daadu isma laha, maadaama oo tahay wiil aada u daayar?
Ha, waan arkay. Dadka dee in wacana way ku jirtaa, in xuna way ku jirtaa, in ku dhiirigelinaysa way ku jirtaa, in ku dhaliilaysana way ku jirtaa. Markaa waan arkay bulsho badan oo ama dad badan oo dadkaan ku dhex jiro, maxaan ku rahdaye, leh oo abwaan sidaad u tahay niyo hal abuur sidaad u tahay, sidaad u samaynaysaa soo ilmaha inanka yara, maxaan ku rahdaye. Markaa aan, maxaan ku rahdaa, iyagiina la yaaban magacii iyo ay kala weynaaday iyo hal abuurkii aan sheegtay. Sax, marka way jiraan ha dad
Waa tahay, marka ma jiraan dad kugu dhiirigeliya hawshaas aad wado amaba curintaas?
Sax, way jiraan, ha, way jiraan dad igu dhiirigeliyo oo, maxaan ku rahdaa, halkan hal abuur ka sheeganayo, abwaan igu yeero oo, maxaan ku rahdaa, bulshada. Way jiraan, ha, labaduba way jiraan. In dhaliisha oo, maxaan ku rahaa, idhaahda waxaan waxba ma aha, iyo in dhiirigeliso oo tiraa hore u soco, waad gaadhaysaa meeshaad doonaysa, way jiraan.
Aad baad mahadsan tahay. Waa tahay Cabdiraxmaan, oo iminkan haddii aan intaa kaga nimaadno, waxaan jecelahay inaad noo soo qabato maasadan la magac baxday Tahriib.
Wallaahi horta maasadaasina waa maaso dareen leh. Inta qof ee caqli leh ee, maxaan ku rahdaa, wax garanaysa, inta xun waxa san iyo waxa wanaagsan iyo u kala soocan yihiin, waxa san iyo waxa xun ay u kala soocan yihiin. Waa maaso dareenkeeda taabanaysa. Maasadaasina waxay ku timaaday in anigoo, maxaan ku rahdaye, aan arkay bulshadeenii iyo soo, maxaan ku rahdaye, Soomaalidii siiba reer Hargeysa oo tahriibkii aada ugu sii badanaya, oo tahriib tegaya, ku dhimanaya badda, doontu la qorqoomayso, ay la dhacayso, baddaa kasoo baxayn, hooyadood iyo aabahood iyo xaafaddii intay caydhiyeen baddaa ku dhintay, xaafaddii caydh uga kacay, maxaan ku rahdaye, aan waxba reebin, ay maasana ku timaaday anigoo dadkaasoo kale ka hadlaya.
Mar maxaan ku dhahdaayey dhiiri gelinaya oo leh waxay haysteen sheegaya, mar leh tahriibku waxba maaha, mar leh canaananayo leh maxaad u tahriibtay, mar aduu siyaabo badan bay ka hadlaysaa maasadani. Marka maasadana maasada saa ku timaaday. Hadday noo bilaabo maasadana waxay ku bilaabmaysaa: Sabankan waxaa inagu ceeba inoona sharaf dhaca saaka, dhaqaalaheennina siibaya, sumcaddii waddankeenna dilay, saxaraha hanfigu yaallo, inagoo og silaca yaalla iyo Liibiya sida laysu galo, sakaraadka yaalla halkaas, yacni dhibaatada.
Dhibaatada.
Waa qof doon biyihii intay hafiyeen sakaraad waxba uguma dhinna. Badda halkaa biyuhu u marayaan oo baddi ku jira, aana dhimanna aana noolayna, oo ku fikiri talow maad bixi, talow maad dhiman. Marka sabankan waxaa inagu ceeba inoona sharaf dhaca saaka, dhaqaalaheenina siibaya, sumcaddii waddankeena dilay, saxaraha hanfigu yaallo, inagoo og silaca yaalla iyo Liibiya sida laysu galo, sakaraadka yaalla halkaas, inagoo u naqaana sidaas, saxaraha hanfigu yaallana joojin mayno socdaalkiisa. Tahriib waxba sixi maayo. Iminka waxaan la hadlayaa dadka inaan tahriibka waxba hayn. Tahriib waxba sixi maayo, naftaadaad silic gelinaysaaye, hasaluugin waddankaaga, sumcaddiisana ilaasho, soo saar macdanta aasan. Soomaali baa tahayoo dhaqan suubanaa tahayoo dadka ugu sarreeyaa tahaye, sharaftaada ha sacsacine, ka tali sarreynta waddankaaga. Caashaan Soomaali baa tahoo dee cid kaa dhaqan wanaagsan maanta ma jirto. Maxaan ku dhahday, diin suuban baad haysataa. Markaa sharaftaada ayaa la odhan ina hebel ayaa, maxaan ku dhahday, tahriibay oo halkaa ku dhintay, waa kuu magaciyo sharaf xumo.
Aad iyo aad.
Sharaftaada ha sacsacine, ka tali sarreynta waddankaaga. Haddana waxay la hadlaysaa imka dadkii tahriibay caqligoodu aanu qaban. Marka waxay leedahay in erayadan dambena: soco oo tahriib baa ugu daran, sadriga ka jeclow baa u daran, caqligu yuu ku sixin baa u daran, iimaankaaga saaf baa u daran. Iimaankaaga calashaan qof iimaankiisa jarayoo kalaatay de iimaanka qof leynuu qabtaa. Iimaankaaga saaf baa u daran, silcin u bareedh baa ugu daran, magafa lacag u sid baa ugu daran, dabadeedna siibaa ugu daran, doon ha lagu saaraa u daran. Magafun markaad tahriibayso, magafun baad lacag u qaadaysaa, xaafadii lacag uga qaadaysaa, magafaad u shaqaynaysaa. Waxaa laga yaabaa inaanu kuga sii dayn ama abaad kaba badbaadinba. Magafa lacag u sid baa ugu daran, dabadeedna siibaa ugu daran, doon ha lagu saaraa ugu daran, dadkaagii ka soocan baa ugu daran, Suudaan ha lagugu tuuraa u daran, ax dhan walba seegaa u daran. Ereyga ax markaa waxa weeye dareen oo waa la ka naxayaa qofkii dee intuu waxba wixii xaafadii oo dhan soo barakiciyey, haddana Suudaan lagu tuureen, shaqo haysan, maxaan ku rahdaayey, aan maxaan ku aqoon lahayn oo ku shaqaysto. Qofku hadduu tahriibo oo aqoon leeyahay, meel buu ka shaqaysanaya. Qof kuuliga halkan ka geli jiray oo kadibna tahriibay, wuxuu garanaya Suudaan ka qabanaya ma jirto dee.
Aad iyo aad.
Marka Suudaan ha lagugu tuuraa ugu daran, ax dhan walba seegaa ugu daran. Haddana waxay ka hadlaysaa erayadan dambe intuu qofku wuxuu haystay oo maxaan ku rahdaayey diintiisii, dadkiisii, bulshadiisii, waxyaaba badan bay ka hadlaysaa. Marka erayadan dambena waxay odhanayaan: saba wacan baad haysataa, ashaan dhul wacan oo ayaad haysataa, saba wacan baad haysataa, dad saalixaba, dad wanaagsan baad haysataa, dad saalixa baad haysataa, silacaaga necab baad haysataa. Maanta dadkeena maxaan ku dhahay wada joogno, bulshadeena kaad isnecab tihiin, maanta haddii aad silcayso ku eegi maayo, uu kaa qabanaya. Laakiin halkaa nin cadaana waxba kaa qaban maayo, ama maxaan ku dhahay naag cadaana. Dad saalixa baad haysataa, silacaaga necab baad haysataa, diin suuban baad haysataa, diin wanaagsan baad haysataa, diinta diimaha ugu wanaagsan, diin suuban baad haysataa, waalidku subkayaad haysataa, waalid calashaan ku maxaan ku rahdaye Ku ilaalinayo, maxaan ku rahdaye ku og.
Ku ilaalinayo.
Waalidku subkayaad haysataa, walaalo kuu saafiyaad haysataa, bulsho samahaaga jecel baad haysataa, walaalo kuu saafiyaad haysataa, saaxiibo jabkaaga necaboo sarreyn kula jecel baad haysataa, bulsho Soomaaliya baad haysataa, waxaasaa kuu suganood haysataa, calashaan waxaas oo dhan baad haysataa. Xaggeed uga socdaalaysaa dalkaaga aad ugu sii socotaa tahriib? Miyaanu caqligaagu soo jeedin? Qof baa dareen way garanayaa, waxa dad badan oo dareen leh marka dee oo ku fahmiy iyo anugu asxaabanay iyo dadan arkayba dad magacaa tahriib ku celceliya. Wallahi maasadaa markaa horto maxaan ku rahday akhriyay, aad bay wallahi isku bedeleen, sababtoo ah dareen qofka hadduu leeyahay waxyaaba badan buu oo marka hore ku dhiiranayo ka noqdaa.
Aad iyo aad. Ayuu ka noqonaya.
Sax, marka maasaasina intaasay ku eg tahay.
Runtii waa maaso dareenkeeda wadata. Waa dhibaato badan dad ay ka soo gaarayso, laakiin haddana bulshadeena badankeeda aada uma dhaadana. Cabdiraxmaan, waxaan ku siqanaa guntii gunaadkii barnaamijkeena. Adiga ka ahaan, ka Cabdiraxmaan ahaan, ma jirtaa cid kuu role model ah amabaad ku dayato is leedahay hebel bal meesha uu ka gaadhay curintan ka gaadhaad is leedahay, ma jirtaa?
Wallahi way jirtaa.
Qof walba role model wuu leeyahay, ama waxaan ku dhahaa qof uu ku daydo u khaasa. Anigu waxaan ku daydaa waaninteena waaweyn, Abwaan Hadraawi ayaan ku daydaa, oo halku suugaanta ka gaadhay. Isagoo Abwaan Hadraawi suugaantiisu aanay, maxaan ku dhahdaa, saa usii badnayn oo laga suugaan badan yahay, ayuu haddana abwaano badan ka caansan yahay. Maxaan ku dhahaa, caanimada xuma tartee ay suugaantiisu ka horumarsantay, ka caansantay aylashaan. Marka Abwaan Hadraawi ayaa ii role model aniga shakhsiyad ahaantayda iyo Cabdiraxmaan ahaantayda.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaa soo qabanayaa maansida ugu dambeysay ee barnaamijka kusoo xiri doono. Maasadani waxay la magac baxday Bishaaro. Maasadaa bal haddayada tafaasiil naga siiyo.
Wallaahi horta waad mahadsan tahay walaashay. Su-aashaasina waa su-aal isweydiin mudan. Bushaaro maasadan waxay ku timaaday markeeda ugu horeysa inaad ku koobnaato maaha, maxaan ku dhahdaa, si horaan kugu sheegay, ciil inaad ka gabaydo ama caashiq ma naftaada usoo jeedsato weeyaan. Tiisa ku daryeela ay Soomaalidu tira ayaa tu kale ku dara. Marka anigoo tayda waaninaya oo tayda la hadlaya ayaan, maxaan ku dhahdaa, maasadan kala hadlaya, naftaydan kula hadlaya yacni, oo maasadan saasay ku timaatay. Iyadu wax usii weynba ma aha, naftaydan kula hadlaya, cidna lama hadlayso, laakiin anigay la hadlaysa.
Maasada maxay ku bilaabmaysaa?
Maasa hadday noo bilaabo, maasana waxay ku bilaabmaysaa marka hore bushaaro, marka hore naftaydan bushaarinaya, maasadana magaceedana way tahay marka hore bushaaro, marka xigana bilkhayr, marka xigana bal eeg, maasaan wadaa baaxadloo ceriga dhul buuxinayso, macno buuxa ku fadhido. Ceriga dhul wax buuxinaya ma jiro, laakiin waa ekeeye, ekeeye wey oo wanu eekeysinaya caashaan macno buuxay dee ku fadhidaa. Maase waa maase weyn, ceriga dhul buuxinayso, macno buuxa ku fadhido, naftaan ku baraarujinayaa, baaqiyo ugu wax sheegayaa, adigoon u bixin miyo kana bixin magaalada. Haddii aad u baxdo suuqa, waxaad arki 100 miskiin, 100 miskiin waa in ka badan baad arkaysaa. Haddaad suuqa u baxdo, waxaad arki 100 miskiin oo qaar biro lagu wado, indhaha beeloo la hagayo, laguhu baktiyo curyaana. Qaar indha beelay ayaa jira oo biro lagu wado, maxaan ku rahdaa, cagala. Haddana maxaan ku rahdaye, adigana nimcadaad haysato, anigoo nafta la hadlaya ayaan leeyahay. Marka laguhu baktiyo curyaana oo intuba baryootamayaan suuqa baaxadda weyn leh, maansadan baaxadda leh, baal kalena ka eeg bal, qaar baa tahriib u boqoolo, badaha dul sabaynayo, bariya Alle siduu uga badbaadin lahaa balaayada ay bartanka ugu jiraan. Adigana nimcaa kaa badatay, aabbiyo hooyaa kula baha, buug iyo qalin baad qaadataa, aqoon iyo xirfad baad barataa, wax aqoon iyo xirfad baad barataa, cunto la bisleeyey baad cuntaa, wax baahiyana ma qabtide, waxba nafay ha isbiimeynoo hasku furin buuq iyo mushkilad si lagaa qaaday 100 halaad. Erey qofku dee 100 halaad marka laga qaado, Soomaalideennii hore waxay ahayd in au geela ku dul dhinto 100-ka halaad wax weyn dee weeyaan. Qofka haddii laga qaado naftiisa u badbaadana, aad buu u murugoonaya, wax badan buu isweydiinaya, dee sababto ah qof adduunyo badani ka maqantay. Marka sidaas oo kale waxba ha iska daba ridin male, adduunyada intii badnad waa haysataa, wax kaa dhiman ma jiro, caafimaad baa haysataa, hooyo aabbaad haysataa, xirfad baad barataa ama aqoon, wax kaa dhiman ma jiro, lixdii lixaad way kuwa caafimaad qabaan. Marka saasay maasadana ku, maxaan ku rahdaa, ku kooban tahay ama saasay ku timaada iyaduna.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxaynuga eeg barnaamijkeeni Bandhiga Halabuurka oo toddobaadkan iigu marti ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Halabuur Xarago. Barnaamijka waxaad ila socodsiinaysay anigoo ah Nasre Cumar Aar. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, dhammaan aniga iyo halwadeenada igala qayb qaatay barnaamijka habeentiisa, duubistiisa iyo iskudubaridkiisa, waxaan idinkaga tegnaa ammaana Alla.